Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga duco qofka hadduu xanuunsan yahay aqristo, Ilaahay qadaro xanuunkaas uu ku dhinto, ay naar u dhowaanaynin, korkiisana ay dhadhaminaynin. Haddaba ducadaas maxay tahay? Xadiidkan waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka wariyey Abaa Saciid, Abaa Hureyra radia Allahu canhuma. Wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii xanuunsado kadibna yidhaaho laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, Ilaahay wuxuu leeyahay: sadaq, addoonkayga runuu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana, Ilaahay run ima jiro ilaa aniga mooyaane, anigaana weyn. Kadib haddana addoonka hadduu yidhaah laa ilaaha ila Allah waxdahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga runuu sheegay, Alla ma jiro oo aniga aan ahayn, waana keligii. Kadib haddana addoonka hadduu yidhaah laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga runuu sheegay, ilaah ma jiro oon aniga ahayn, waana keligii, wax shariik ahne ma leehi. Kadib addoonka markuu yidhaah laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamd, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga runuu sheegay, ilaah ma jiro oo anigaan ahayn, boqortooyada anigaa iska leh, mahadoo dhanne anigaa iska leh. Kadib addoonku wuxuu leey laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonka runuu sheegay, ilaahaa aniga leh ahayn ma jiro, qof oo xaylad ama awood oo aniga aan siinin yeelanayane ma jirto. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qaalahaa fii maradihi, qofkii yidhaahdo markuu xanuunsan yahay, huma maata, kadibna dhinto, lam tutcimhu naar, naar korkiisa ma dhadhaminayso. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, waana saxiix, Saxiix Aljaamicna uu ku jiraa, Saxiix Tirmidi, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Ducada haddaan kusoo celino kaligeed waxaa waye laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar kalaan ku celina: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ugu dambayntii walaalayaal, qof walba ha xifdiyo ducadan, waa duco aada u qiimo badan. Markaa xanuunsan tihidna aqriso, dadka xanuunsanne bar. Meesha lisu soo jiro Ilaahaa og, kulligiina waxaa ognahay inay dhimasha naga dambayso, laakiin qof kasta markuu dhinto wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay naarta ka badbaadiyo, jannadana geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya naarta inuu naga badbaadiyo, jannadana na geliyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.